Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xog Waran. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo aad kala socotaan Xog Waran News. Qodobada xiisaha leh aan kusoo qaadan doonaa wararkeenana waxaa ka mid noqonaya xiisad siyaasadeed oo horleh ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, taasi oo ka dhalatay soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalhayn badana ayaa ka dhalatay kiiska sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo dhowaana la sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho. Khilaaf muddo ka badan 2 bilood ka taagnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku matasha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta la sheegay in lagu guuleystay soo afjaridiisa. Maamulka Puntland ayaa ka carooday arrin la yaab leh oo ay sheegeen in ay kala kulmaan madaxweyne Farmaajo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan ay qaadayaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda waxaa laga filayaa jawaaba in ay ka bixiyaan go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira siyaasadda Soomaaliya oo aad ka daawataan Xog Waran News. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqata channelkan, subscribe saara si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyaha xiisaha leh aana soo gelina halkan. Haddii aad horay noola socotana, waa ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Khilaafa aada u xoogan ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo la sheegay inuu ka dhashay soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaan weli ku dhawaaqin soo xulista xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle, taasi oo maamul goboleedyada kale intooda badan ay dhammaystireen islamarkaana ay soo doorteen. Cali Guudlaawe ayaa xilligan waxa uu wajahayaa cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta oo tartamaya kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare, waxaana la sheegayaa in mas-uuliyiin adag oo siyaasadda Soomaaliya miisaan ku leh ay ku hardamayaan kuraastaasi. Cali Guudlaawe ayaana waxa uu marba marka ka dambeysa kasii xumaanaya siyaasadiisa ku aadan in uu soo xulo xildhibaanada golaha aqalka sare ee ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya. Beelaha deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa la sheegayaa in inta ugu badan dhibaatada ugu badan ay ka haysata Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe ayaa dadka indha-indhaya siyaasadda waxa ay sheegaan in uu ku fashilmayo soo xulista ama doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare, waxaana laga dhursugayaa xilligan oo Hirshabeelle ay ka taagan tahay xiiso siyaasadeed oo aada u adag, islamarkaana ay ku qulqulayaan xildhibaanada u tartamaya kuraasta aqalka sare in dhowaana laga soo doorto golaha aqalka sare mudanayaasha ku matalaya maamulkaasi. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa looga fadhiyaa soo xulista kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee ku matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta u tartamaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in ay doonayaan in ay ku guuleystaan, waxaana xildhibaanadan la sheegayaa in ay yihiin kuwo Cali Guudlaawe uu doonayo inuu asagu soo xusho islamarkaana uu jeebka ku wato, kuwaasi oo ku aragti ah Villa Soomaaliya. Waxaase taasi beddelkeeda taagan muranka u dhexeeya labada dhinac ee ah oo kasoo horjeedaan mucaaradka, waxaana jira xildhibaano taageersan xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in ay ku guuleystaan kuraasta xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadu tahay maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo weli aan soo dooran xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa waxaa lasoo saaray saacadihii lasoo dhaafay habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in Cali Guudlaawe oo aan dooran weli xildhibaanadiisa golaha aqalka sare ku matalaya dowladda federaalk Soomaaliya in maamul goboleedyada kale ay u dareeraan soo xulista xildhibaanada golaha shacabka. Sababta ugu weyn ee ka dambeysa in Cali Guudlaawe uu ku daahay soo xulista xildhibaanadan ayaana waxa ay tahay cadaadis kaga imaanaya beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabelle, walow Cali Guudlaawe tan iyo markii la doortay uusan tegin qaar ka mid a deegaanada maamulka Hirshabelle, taasi oo la sheegaya inay kasoo horjeedaan beelaha dega halkaasi.
Oo ay ugu daran tahay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, taasoo Cali Guudlaawe looga dhaartay in uu cagta saaro. Waxagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Xog Waran News. Waxa ay hadalhayn badan ka dhalatay go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, taasi oo la sheegay in dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, mudane Ismaaciil Daahir Cusmaan, ayaa waxa uu sheegay in go-aankan uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay mid aada u ad adag. Waxauna sheegay in laga cabsi qabo in sargaalada la raadinaya aan la dilin, islamarkaana Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay, islamarkaana uu doonayo Fahad Yaasiin in uu qaarajiyo. Arrinta la yaab kale ayaa ah in taliska nabad sugidda Soomaaliya in uu sheegay in Ikraan ay u gacan gashay Al-Shabaab, balse taasi bedelkeeda Al-Shabaab ay ku noqotay hadalkaasi mid ay la yaabaan. Waxa ayna gaashaanka u daruureen sheegidda taliska nabad sugidda ee ku aadan in Ikraan ay dileen. Waxa ayna sheegeen in aysan haba yareetay waxba ka ogeyn kiiska arrintaasi la xiriira. Siyaasiyiinta indha-indhaya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay layaaba ku noqotay sidoo kale in ra-iisul wasaaraha uu mar kale dib u weydiiyo xogo kale hay-adda NISA, iyadoo oo laga shakisan yahay kiiska Ikraan Tahliil Faaraxa. Sidoo kalena oo horey waxa uu u sheegay in ay dileen Al-Shabaab. Taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay su-aale hor leh oo ka dhashay hadalkii ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha ugu sarreeya amniga, in arrintaani ay meel ku caddeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay indhaha ku hayso waxaa kasoo bixi doona arrintan oo looga fadhiyo sida ay isku bedeli doonto jawigeeda. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu si adag uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna NISA u qabtay muddo 48 saaca inuu si cad jawaab uga soo bixiyo dilka la sheegay in Ikraan ay u geysteen Al-Shabaab, walow arrintaasi ay iska fogeeyeen. Khilaaf adag oo muddo ka badan 2 bilood u dhexeeyay siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalk Soomaaliya gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa la sheegay in maanta lasoo afjaray. Siyaasiyiintan ayaa waxaa kala hogaaminaya guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kala hogaaminayay labadan garab ee isku hayay maamulka doorashada ee kuraasta gobolada waqooyi ayaa maanta heshiis rasmi ah oo ka kooban afar qodob ku gaaray magaalada Muqdisho. Heshiiskana ayaa waxaa door muhiim ah la sheegay in uu ka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare, mudane garyaqaana Baashe Yuusuf Axmed, oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo in muddo ah ku hardamayay siyaasadan labada dhinac ah ee u dhexaysay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa la sheegay in ay soo afjaray khilaafkooda oo muddo taagnaa, waxaana gobolada waqooyi ee Somaliland siyaasiyiintooda ku jirta dowladda federaalka Soomaaliya ay u kala jabeen muddo laba dhinac, waxaana ay kala hogaaminayay Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Sida la sheegay oo qodobada ay ku heshiiyaan labada dhinac ayaana kala ahaa: kow, in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeyay labada dhinac ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka kuraasta labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, in la mideeyo guddiyada doorashooyinka ee labada kooxood ay kala doorteen, kuwaasi oo ah kuwa soo dooran lahaa xildhibaanada golaha aqalka sare iyo kuwa shacabkuba kuwa ku matali lahaa gobolada waqooyi ee Somaliland dowladda federaalk Soomaaliya. Heshiiskan cusub ay wada gaareen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleeda ayaa meesha waxa uu ka saarayaa isjiijiidkii u dhexeeyay labada garab, waxaana la filayaa in si deg deg ah loo gudagalo doorashada kuraasta labada aqal ee xildhibaanada ka imaanaya Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Xog Waran News intaasi ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee channelkan aad soo booqato, fadlan subscribe saar si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan soo gelina. Haddii aad horey noola socotay, waa ku mahadsan tahay daawashada.